La leeyahay Manchester City meel lagala xiriiri iyo meel laga wacay ma qabaan miyaa, saaxiibyaalow? Ninkii ahaa Jeremy Doku waa baabuur saarif oo kale waay. Nin waxay sheegtiin magaca baabuurka markii Carabta la joogo, nin kuwa Carabta baabuurka markay bacaadka ay saarayaan, baabuurka wax celinaya ma lahan, bacaad walaa carro walaa buur, wax kastoo fuula. Ninkan ay leeyihiin Jeremy Doku mushaarkiisa mushaar ka dheeri ma ninkaan, saaxiibyaalow. War xifrad kuma gaaraysid, xoog kuma gaaraysid, xawaaro kuma gaaraysid. Musiibadii uu ku hayay kooxda Liverpool iyo Arnold iyo cunugii yaraa isaga ee Bradley, musiibadu ku hayay kooxaha EPL-ka uu wuxuu la yimaaday dhankan xululka. Xalayna markay xulkiisa ku bileen 7 gool, kan ugu saameynta badan uu ahaa, laba gool uu dhaliyay. Weliba goolash uu dhaliyay mid kamida intuu mid soo khilaafay, kii kale ku imaaday, ku daray, fariisiyey, saana u soo qaato, bidix haddana ku dhaliyay. Jeremy Doku ma annaga noogu talgashay inaan ugu dhibaataysaan? Walaalayaalow, saa naga dhaafa, halkaa iga dhig. Hogaamiyaha waayadan dambe ee xulka Brazil yaa waa haddii lagu dhaho, waxaa dhahdaa waa cunugii yaraa ee kooxda Chelsea ee Estevao ku dheh keliya. No Vini Jr, no Rodrigo, no Rafinha, keliya waxaa marka aa dhahdaa wiilka markaa ee Chelsea soo qaadatay ee William Estevao. Waa wiilkaas sabeelo caadi maahan. Shan kulan shan gool wiilka u wataa, xulli koox baa dhalinayaa. Cunugan jabka yar halaag iyo musiibo markaa uu soo wadaa. Dhinaca kaleetana waxaa saaxiibyalo markaan asagana iskeenay xulkayga Spain waa iskeenay. Qof kastoo markaa diyaar ha ahaado, annaga siin howl cabsanaya leh ciyaartoyda heesano. Wallahi dadka Spain taageer markaa saaxiibyalow waa u fadhisaa. Midda kaleeto, ciyaar xiiso badan ah markaa dhex marta saaxiibyalow xulka markaa Scotland iyo sidoo kale Denmark. Ciyaartan ninkii daawaday markaa ka sheekeyn karaayo 2 daqiiqo ayaa markaa kugu soo koobi doonaa wax kastoo markaa ciyaarta ka dhacay. Waxyaabihii markaa ugu yaabka badnaa waxay ahaayeen, inkastoo ciyaartan saddex gool oo cajiib ay ka dhasheen, haddana kii Tierney iyo kii markaa Scott McTominay waxay ahaa markaa wax cajiiba. Muuqaalkan waxay badan isku fiirin doonaa yaa waayo xulkan. Bal qiyaas maalmahaas mada idin sheegay, isla markaa soo sheegteen caawa markaa raggii balaayada iska dhigayay. Isku day sawirkan fiiri oo xulkan inaad sheegto markaa isku day. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha iloobin markaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waay hadda aan gudgal. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno xulka marka ay leeyihiin Belgium aan ku bilaawno. War Belgium awood badana saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Doku maalahaas uu sheegay, wuxuu dhahay annaga maadaama naga maqan yihiin Lukaku, Thibaut Courtois iyo Kevin De Bruyne, haddii saddexdoodu annaga aan u xayirnaano oo sida annaga aan iska dhaadhicino, maba u qalanno marka uu yidhi inaan ciyaarno World Cup. Laakiin haddii qof kasta sida uu ahaa si ka fiican uu ciyaaro, hubaal annaga meel fiican ayaa markaa gaari doonaa. Hadalkaa wuxuu sababay weliba xataa ogowya Uzbekistan miyaha mise Kazakhstan waa saaxiibyaalow, adalaa taxal ee Kazakhstan ina taa maleyna ee markaa iyagoo red card qabaan weliba kooxdaas ee baraaja la galeen. Doku markaas ku xanaaqay, haddana waa kaasaa 7 gool ay ku badiyeen. Doku hadalkiisa markaa wax weyn uu bedelay. Sidoo kale saaxiibyaalow laba goolna markaa wuu dhaliyey. Intaa markuu xaalka maraayo, Jeremy Doku marka hore wuxuu ahaan jiray xidig gambiyo, laakiin wax natiijo aan lahayn, mana baasi jirin, mana caawin jirin, mana dhalin jirin markaa inta badan leh. Laakiin haddeertaan Doku waxaan arkaynaa farta ka xiran leh, 16 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay. Waa dhalinayaa, waa caawinayaa, bidixuu ku dhibayaa, bidixuu ku darbeenayaa, midiguu tuurayaa, darbadiisa xooga leedahay. Marka hore xitaa baaskii uu qaldi jiray. Waxaa marka dareemaysaa Doku naar naar inuu soo laabtay. Midaasoo la micno ah Rangerkii oo musiiba ah, Doku oo asagana halaa kale ah, iyo Haaland oo marka xitaa Mbappe iyo Harry Kane markaa ka yaabiyey. Waayahay, marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Man City raggan meel naga qabato, waa la iska cishtaa ummadde. War raggan maxay noo dhibayaan? Weli waxaa la yaabanahay taageerayaasha kooxda Real Madrid meeshay galla ha raadsadaan, waayo Real iyo Man City markaa ciyaari doono habeenkaa Alexander Arnold ha isdiyaariyey habeenkaas habeen waaye. Midda kaleeto, nimaa taqaani waxaa la yidhi yaataa lama dhaho. Doku iyo Arnold waa iska saayaan. Haddii Arnold uusan xanuunsan doonin, naftaa meela jirta lama ogo. Arnold inuu dhinto loogu badbaadi karaa Doku ma ahane. War ninkii Bradley ahaa, cunugii yaraa ee Liverpool u ciyaaraya, Vini Jr celinaa, Vini Jr kii oo raaxada ka qaaday. Doku waa qabtee, asaga iyo hooyadiisba raaxada laga qaaday. War niyow, Doku igu soo orod maahan, wuuna xoogan yahay balaayada saaxiibyaalow, waa orod badan yahay, waa dhalinayaa, shaxdii uu faham yarkaan Bernard oo roobe. Wuxuu isku dayahay already inuu goolo fara badan markaa shaqaysto ama caawino fara badan markaa uu sameeyo. Doku hadduu saan ku socdo, xidig weyn markaa kusoo bixi doonaa casrigan dambe. Kubadda cagta wuxuu kusoo ururtay ma dhalin kartaa oo ma caawin kartaa, xitaa damiin ahaawe. Laakiin ninkan isagoo marka hore laacib iska ahaa oo wuxuu ku darsaday caawin iyo sidoo kale markaa goolal. Waxaan dhihi karaa Jeremy Doku wuxuu ku socdaa waddadii marka uu ku noqon lahaa ciyaartooy weyn oo markaa professional ah. Haddana wuxuu leeyahay haddii uu maqan yahay Courtois, hadduu maqan yahay De Bruyne, anaa idin joogo oo xulka mas-uuliyadiisa qaara isdejiya ayuu markaa runtii u leeyahay. Bal waan arki doonaa xulkan meeshuu ka gaari doono tartankan koobka adduunka haddii markaa Ilaah uu yidhaahdo. Midda kale saaxiib yaalo, koobka adduunka wallahi waa la isku imaaday, nin walboo nasiibkaa waaye. Qof kastana ugu yaraan laba xul ayuu markaa u wataa saaxiib yaalow. Midaa wuxuu isku wataa Spain, Ingiriiska, Mid wuxuu isku wataa Spain iyo Argentina, mid wuxuu isku wataa Faransiiska iyo Jarmalka. Qof kasta markaa waxbuu isku wataa. Bal adiga markaa qaybta commentiga inagula wadaag, yaa waaye saddexda xul ilaa iyo labada xul aa wato. Nin qaaraa dabaale, nin qaaraa shan xul iska wataba ee alshimaal uu reeba markoobka ururtay. Marka at least waxa ugu fiican waxaan dhihi karaa waa qofka labada xul markaa isku wato. Dhinaca kaleetana xulka Spain xalay saxbiyaalow markaa bareejo gala, asagana markaa uu soo baxay koobka adduunka. Hadda saxbiyaalow waxa la sugaa keli waxaa waaye kooxa markaa aad yara markaa la sugayaa. Inta ugu badan markaa way iska xaadiriyeen koobka adduunka 2026-da: Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, South Africa, Cape Verde, Qatar, England, South Korea, No, Saudi Arabia, Ivory Coast, Senegal, Faransa, Croatia, Portugal iyo Norway, Netherlands, Germany, Spain iyo Belgium iyo Switzerland, Scotland, Austria, Haiti iyo sidoo kale markaa Panama oo markaa lagu daray Curaçao. Aba xulka yaaba saaxiibo, mise asaga laba magac leh oo magacaan aan muu aqaani. Okay, by the way, xulkaas saxbiyaal markaa waa kuwa markaa rabaan in ay markaa qaadaan koobka adduunka. Intaana xuloo meesha u imaaday, qof kasta hamigiisa waxaa waaye si markaa koobkan uu meel fiican ugu gaari lahaa amaba uu koobkan markaa u qaadi lahaa. Laakiin waxaa dhan malxiis waaye, kuwa markaa sacbiyaal oo kooban ayaa loo saadaalinayaa. Laakiin waxaa ogaataa mararka qaar inuu shoog dhici karaayo, cid aan loo malaynina koobka qaadaysaba, waana wax caadi ah markaa marka la joogo dhankan ee kubadda cagta. Hadda fiiriya xul koobkan loo saadaalina waxaa waaye Spain koowaad ku jirto, labaad Faransiiska waaye, saddexaad Argentina waaye, Ingiriiska inuu afaraad yahay rajina markaa. Okay, waxaan kala Portugal waxa gadaal ka soo galaan. By the way, bal waan arki doonaa waxa markaa dhici doono haddii markaa Ilaahay uu yiraahdo. Waayahay, markaa Scotland iyo sidoo kale markaa Denmark aan fiirino. Allah, halkaa ciyaaraha saaxiib yaal oo ka dhacday waxaa dhici doonta bilowga ciyaarta markaa ninka marka ay leeyihiin Scott McTominay inuu markaa double u dhalin doono. Aba alaabtan gaalada waxay dhahaan bicycle, goolkaas uu dhalin doonaa. Weliba goolkan markuu dhaliyo ninkan marka ay leeyihiin Scott McTominay, mar kasta oo xulka Scotland ay gool dhaliyaan Denmark waa bareejeynayaan le. Okay, Scotland dhalisay, Denmark waa bareejeeyeen. Haddana Scotland markaa dhalisay, Denmark waa bareejeeyeen. Iyadoo marka xaaladda isaas tahay, weliba ninkan ay leeyihiin Scott McTominay, waxaa xasuustaa hadalkii Ole Gunnar Solskjaer. Ole wuxuu dhahay maalinkii aan maqlay in ay iibisay kooxda Manchester United ninkan ay leeyihiin Scott McTominay an waaya buu dhahay, waayo asaga ma aha ciyaartoy markaa u qalmay in la iibiyo. Isaga wuxuu u qalmay inuu kooxda sii joogo, waa ciyaartoy tayo leh, wax badan markaa tiim kusoo kordhinaya. Marka wuxuu dhahay shoog iyo layaab ay noqoto dhahay Ole Gunnar Solskjaer, macalinka hore markaa ee kooxda Manchester United. Xaalka markuu intaa maraayo ciyaartii oo saaxiibayaal markaa ah 2 gool iyo 2 gool, waxaa marka imaan doono goolkii markaa Kieran Tierney ay imaan doono. Tierney maa gool noocan laga filayay, kubad markaa hawadan aan ku soconin saaxiibayaalow, sidoo kale markaa hoosan aan ku soconin oo markaa meel dhexaada ayuu markaa dhalin doonaa. Weliba goolkan aad u qurux badnaay. Tierney goolkan wuxuu dhaliyay xilligii markaa ugu dambeysay ciyaarta, aad uu markaa u farxay, dhammaan markaa waa kaceen taageerayaasha. Sidoo kale goolkan wuxuu ahaa markaa mid aad u muhiimsan leh. Asaga markaa hadlaaye wuxuu leeyahay waxaan dhaliyay markaa gool cajiiba markaa meel ka baxsan markaa xerada ganaaxa, weliba markaa waxay ahayd daqadii markaa ugu dambeysay. Tierney marka goolkaas saaxiibayaal uu dhalin doono wuxuu ka saaciidi doonaa xulka markaa Scotland inuu markaa uu ku aado dhanka iyo koobka adduunka. Weliba saaxiibayaalow goolka keliya ma qurux badneen, goolkan wuu qurux badnaa, xilligu imaada muhiim u ahaa. Kii Scotland wuxuu ahaa bicycle u ahaa. Weliba mid kale jira saaxiibayaal oo afaraad, yarkaas magaciisa sax waa iga maqan yahay, Mayle isaas in la rajaynaya. Ar goolka waa qurux badnaay, kubadda dhexda markay ugu imaado kubaddu soo jiidi doona, dhexda la imaan doonaa, hal nin hortaagan, goolhayaan waxay soo baxay. Haadku wuxuu ka arkay goolhayuhu banaanka joohaad ka arkay, difaacna waa hortaagan yahay ama xidiga markaa hortaaganaya. Kubaddii saan loo leexsaday, haadku ka arkay kubad le markaa kor ku socdo, goolhaya waa ka daba ordo, gaaro shab waa gashale, muxuu gaari karaa? Xuma gaari karaa. Goolkan wuxuu ahaa markaa midka faraad u ahaa ciyaartan. Marka waxay ahayd ciyaar markaas ciyaar aad iyo aad u xiiso badan leh. Sidaa ayay markaa ku adkaadeen xulka Scotland 4 gool 2 gool, sida ayay markaa kusoo aadeen koobka adduunka. Dhinaca kaleetana wiilkii yaraa ee kooxda Chelsea, Willian Estevao, warne waryaa, wiilkan wuxuu sameeyay, sorry, wiilkan wuxuu sameeyay ma ogtahay? Wiilkan shan kulan markuu ciyaaro Brazil shan gool maraya. Frinjari waa yaabahin iyo Rodrigo waxay leeyihiin cunuga imtixaanka inuu ka muxuu rabaa, rigoora hadduu qaato waa dhalooya, banaan ka soo jeeda waa cageynaya, gudaha hadduu soo galo darbidiisa caata waa isle, laakiin indhuhu kaa gelinaya, caga suul kaa doontuu ku dhalanaya. Wallaahi Chelsea wiila uu soo baxay, Vini Jr na way soo wataan aan dhahay. Vini Jr plus Willian Estevao plus Joao Pedro, saddex Braziliana ee waana waan rabtiine bal arki doonaa marka wixii dhici doono. Wiilkii markaan kooxda Real Madrid ee Mastantuono waxaa la weydiiyey adiga iyo Yamal Ka warnan arrinkiin yaa fiican alla, okay. Laakiin wuxuu qirtay inuu Yamal waqti xaadirkan markaa fiican yahay. Wuxuu leeyahay Yamal waqti xaadirkan isaga markaa wuxuu joogaa heer runtii markaa cajiiba oo markaa aad u wanaagsan leh. Anigana hadda tan ayaa imid markaa kooxda Real Madrid, weli markaa kooxda lama qabsan. Sidoo kale waxaa markaa aan la dala dhacaya dhaawacyo, laakiin waxaan rajeynaya markaa waqtigii soo adalne inaan si buuxdo usoo kabsan doono. Waxaa markaa sidaa leh Franco Mastantuono. Mastantuono aad u necbi markaa taageerayaasha kooxda Real waqtiyadan dambe. Sababtana sababeen wax kale maahan, ninkan wuxuuba sameeyey fanaanad maya gacantiisa biixda wuxuu ku qortay 18-da bisha 12aad 2022, waana taariikhda marka ay qaada waaye koobka adduunka kooxda markaa Argentina. Marka ninkan waxay leeyihiin nimaadi Messi iyo balaayadiis maanaga deysid, Real Madrid player aa tahay, waxyaabaha qaar aa sameynaysa kuma ficno, iska dhaaf. Waxaa markaa sidaa leh taageerayaasha kooxda Real, waana midda keenta waaye in waqtiyada soo aada marka ay nacaan qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Real Madrid. Dhinaca kaletana ninkii yaa markaan Karim Benzema ama Sheekh Cabdikariim, qof kasta markaa siduu u yaqaano, ninkaas Cabeelow wuu hadla. Markaan waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa la lahay haddii markaa Real Madrid ay kusoo wacdo, waxaa la lahaa ninkan ma kusoo laaban lahayd? Okay, wuxuu yidhi maxaa ugu soo laabanayaa? Wuu qoslay, laakiin hal midoo meesha ku diray wuxuu dhahay Florentino Perez qof gaara waaye, inaan maya dhaho markaa way ugu adkaan doontaa. Marka waxaad dareemi kartaa inuu already markaa aqbali lahaa haddii Real ninkan markaa ay u baahato. Sidoo kale wuxuu markaa haddana mar kale u difaacay Vini Jr. Wuxuu leeyahay waxa marka dadka qaar ay ku dhahaan Vini Jr mararka qaar waxaan u arkaa inay tahay cadaalad daro. Isaga markaa waa wiil wanaagsan oo qalbi fiican leh, oo wiil markaa dhalinyaro ah runtii. Sidoo kale yaan la iloobin waxa markaa usoo sameeyey kooxda Real Madrid uu leeyahay. Saaxiibkiisa hore markaa Vini Jr ayuu difaacayaa Sheekh Cabdikariim markaa ama Karim Benzema. By the way, Benzema saaxiibayaal markaa xitaa ma oga asaga mustaqbalkiisa meesha ku dambeyn doono. Qandaraaskiisa gabagabo waaye, hadduu ka tago kooxda Al Ittihad ma yaqaano markaa saaxiibayaal meesha ku dambeyn lahaa. Ninkii ahaa Ibrahim Konaté markaan waxay u baahan tahay in arrinkiisa ninkan lagu kala bixi doono. Ibrahim Konaté arrinkiisa lagu kala bixi doonaa oo waayo dalab weyn oo macquul ah miiska loo saaray ninkan, asaa markaan go'aan laga sugo, ilaa hadda muu soo jawaabin. Hadduu filifili keeno ninkan waa shuwa, haddii qandaraas uu saxan waa markaa sida la rabo waaye oo kooxda ayuu markaa baaq kusii ahaan doonaa. Ibrahim Konaté naftirkiisa sidaan uma fiicno. Okay, kooxa badanaa sugaya, hadduu dhawa baxayana waa go'aan cad waay, kooxa badanaa ku tashanaya ama waa la iska iibinaya. Ninkii ahaa markaan Robertson, kabtanka markaa xulka Scotland, wuxuu ka sheekay saaxiibayaal markaa wixii markaa dhex mara asagii markaa Diogo Jota, kii hore geeriyooday saaxiibkiisa ah. Wuxuu dhahay Diogo Jota aniga asaga sanadka hore ee World Cup hore nasiib markaa uma yeelin, aada uga hadli jirna World Cup wax ku aadan leh, kan soo socdo waa ka hadli jirnu dhahay. Sidoo kale waxaan ku fikiraynay in labadeena runtii markaa aan ciyaarno. Asaga sidoo kale markaa wuxuu aad ugu fikirayay inuu markaa kan uu noqon doono kiis ugu dambeeyey, maadaama xoogaa markaa da'da eegeysa. Laakiin haddeertaan nasiib xumo runtii asaga ma joogo, arrinkaana waa ka xumahay maadaama hadda aniga markaa aan joogo dhankan World Cup-ka. Hadalka fahankiisa guud intaa waaye. Waxaa markaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Andre Roberts. Xidiga maalmahan dambe saaxiibayaal markaa aadka loo raadinayay waa ninkii ahaa Sameeye waaye. Ninkan waxaa leeyahay markaan Ruben Amorim ayaa ninkan raba saaxiibayaal. Xitaa Ruben Amorim uu ninkan markaa la kulmay saaxiibayaal, markaa uu casho la qaatay. Sidoo kale maadaama Manchester ay ku guuldareystay sanadka hore in ninkan ay ku qaataan lacag gaaraysa 55 milyan, laakiin haddeertan qiimaha lagu heli karaa waa 65 milyan. Waxay marka doondoonayaan inay ka afduubtaan kooxaha kale ah Chelsea iyo sidoo kale markaa Liverpool iyo kooxaha kale markaa doondoonaya. Manchester waxay rabaan inuu markaa xaggooda u ahaado wiilka marka ay leeyihiin Sameeyo. Sameeyo asaga buuqaaba kuma jiro, wuu iska aroosa ujeedid arooskiisa markaa iskaga jira. Waa nin tamashlena oo baashaala waaye, waana goodka kooxda Bournemouth waay. Okay, xitaa hadda ma ahane, xitaa ciyaartooyda hore joogeen Kirkes Milios iyo Dean Huijsen iyo Zabarnyi iyo waxaas oo dhan gooda, sababtoo ah asaga waa goodka markaa kooxda Bournemouth waaye. Mana u qal markaa inuu kooxda hal daqiiqo u sii ciyaaro waayo markaas ciyaaro xidig weyn waaye. Asxaabtii qaaliga markaa aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystinaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu ilaahay raado, haddii markaan muuqaalka wiil like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabadha farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabadi.